Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo sheegay sababta madaxweyne Siciid Deni uu u mucaaradsan yahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyay qaraar golaha wasiirada ay meel mariyeen, iyo Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo bilaabay mashruuc lagu adkeynayo amniga xuduudaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay sababta madaxweyne Siciid Deni uu u mucaaradsan yahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xasan Xaange ayaa tilmaamay sababta madaxweyne Siciid Deni uu u mucaaradsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay tahay markii uu waayay jegada ra'iisul wasaaraha. Wasiir Xaange oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu aad uga carooday markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka waayay in uu usoo magacaabo jegada ra'iisul wasaarenimo. Siciid Deni wixii ka dambeeyay doorashadii Afisyooni wuxuu olole u galay kursiga ra'iisul wasaaraha. Hankaasi iyo rabitaankaasi waad la socotaaye way hungoobeen. Maalinta uu kursigaasi waayay ayuu Siciid Deni dhexda u xirtay in uu khilaaf ka dhex abuuro Puntland iyo dowladda dhexe oo ah in uu la shaqaynin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Xaange. Xaange waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu beesha caalamka iyo hay-adaha deyn cafinta Soomaaliya ka iibiyey in aysan dowladda dhexe heshiisa wada shaqeyn ah la lahayn. Waxa uu sheegay reer Puntland in aysan madaxweyne Deni ku raacsanayn khilaafka uu khilaafsan yahay dowladda dhexe, wuxuuna ku tilmaamay mid Deni u gaar ah oo danihiisa gaarka ah ka dhex waayay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka sheegay wareysi uu siinayay Dalsan TV, isaga oo ka hadlayay waxa ay isku hayaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay qaraar golaha wasiirada ay meel mariyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay qaraar ay ansixiyeen golaha wasiirada, kaas oo ku saleysnaa adkeynta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadda iyo tayasoorka shaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay qaraarkan in uu ka hortagayo musuqa loona taabagalayo xafiisyada dowladeed oo u shaqeeya dalka iyo dadka. Qaraarka golaha wasiiradu waxay adkeynayaan soona rogayaan halbeegyo la tacaalaya howlaha muhiimka ah, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, iyadoo lasoo bandhigayo hantida mas-uuliyiinta qaranka, la kobcinayo awoodda hirgelinta, lana ballaarinayo shaqaalaysiinta ku dhisan tayasoorka, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in ay dhisto hannaan daahfuran oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Qaraarka dowladda ka soo baxay ayaa kusoo beegmaya iyadoo hay-adaha dowladda lagu eedeeyo in uu musuqmaasuq aad ah ka dhex jiro, islamarkaana aysan jirin wax isla xisaabtan ah oo ay dowladda kula dagaalamayso dadka ku lugta leh musuqa. Sanadkii hore 2022 dhaqaale badan oo caalamku ugu deeqay Soomaaliya ayaa la waayay meel ay mareen, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hantidhowraha guud ee dalka, arrintaasi oo walaac ku noqotay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in madaxweyne Deni uu furo dastuurka maamulkaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa uga digay madaxweyne Deni in uu furo dastuurka ama uu dib u dhigo doorashada madaxweynaha ee 2024. Xasan Shire Abgaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu qaadi doono cawaaqib xumada ka dhalata haddii uu isku dayo in uu qaado tallaabo mugdi gelin karta doorashada 8 Janawari ee 2024. Xasan Shire Abgaal waxa uu sheegay siyaasiyiinta mucaaradku in aysan kasoo horjeedin doorashada dowladaha hoose ee dhowaan Puntland ay qabanayso, hase ahaatee waxa uu sheegay in ay diidan yihiin in dastuurka la furo ama muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Deni. Cid kasta oo wax garanaysa waxaan ka codsanaynaa in ay Siciid Deni miiska wadahadalka keenaan, lagana wada hadlo labada qodob ee isku haya, labadaas qodob oo ah dastuurka iyo 8 Janawari. Haddii labadaasi qodob laga wada hadlo, wax kale oo laysku haystaa ma jirayaan, ayuu yidhi Xasan Shire Abgaal. Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland waxa uu sheegay in ay Puntland u baahan tahay badbaado, isaga oo sheegay in dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa in ay joojiyeen mashaariicdii ay ka wadeen Puntland. Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa bilaabay mashruuc lagu adkeynayo amniga xuduudaha.
Dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa daahfuray mashruuca xuduudaha oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo ammaanka xuduudaha saddexdan waddan, isla markaana la xoojiyo nabadeynta iyo xasiloonida gobolka. Daahfurka mashruucan oo ka dhacay magaalada Mandheera ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya waxa uu carabka ku adkeeyay sida ay Kenya uga go'an tahay hindisaha mashruucan. Wasiirka Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Maxamed Axmed Doodishe ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay dadaalka wadajirka ah ee lagu sugayo ammaanka laguna sameynayo xuduudaha iyo hareeraha webiyada. Dadaaladani waxa ay xaqiijinayaan kalsoonida waxayna noo oggolaanayaan in aan sii wadno kobcinta xasiloonida dalkeena, ayuu yidhi Doodishe. Wakiilka sare ee Ingiriiska Johnny ayaa xaqiijisay sida ay uga go'an tahay Britain in ay taageerto mashruuca xuduudaha iyo barnaamijyada diiradda lagu saarayo nabadda iyo horumarka waara ee gobolka. John waxay iftiimisay taariikhda, aayaha iyo caqabadaha ay wadaagaan bulshooyinka saddexdan waddan, waxayna xustay in mashruucan uu gacan ka geysan doono ballaarinta dhinacyada wanaagsan ee ay wadaagaan bulshooyinkan. Ugu dambeynna, Madaxweynaha Hirshabelle ayaa la kulmay wakiilo ka socda hay'adaha ka howlgala Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kulan xasaasi ah la qaatay wakiilo ka socda hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya si wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga. Kulankan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa ujeedadiisu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa gurmadka loo fidinayo qoysaska barakacyaasha ah iyo kuwa dhibaataysan. Kulankan oo ay isugu yimaadeen wufuud ka kala socotay hay'adaha UN OCHA, WFP, FOA iyo UNSOM ayaa madaxweynuhu waxa uu ergada ugu warbixiyay xaaladda magaalada Beledweyne oo uu webiga Shabeelle qarka u jabsaday, taas oo keentay fatahaad ballaaran. Fatahaadda ayaa sababtay in qoysas badan ay barakacaan halka kuwo kalena ay weli ku go'doonsan yihiin meelaha ay daadadku ku fataheen, waxayna aad ugu baahan yihiin dadkan gurmad degdeg ah. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa khudbadiisii uga codsaday hay'adaha Qaramada Midoobay in ay ka qayb qaataan gurmadka, isla markaana ay la soo gaaraan gurmad muhiim ah. Waxa uu carabka ku dhuftay in shacabka Beledweyne ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo isugu jira cunto, biyo nadiif ah iyo hoy. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka duulaya xaaladda degdega ah ee ka jirta Beledweyne ayaa ugu baaqay hay'adaha Qaramada Midoobay in ay gargaarkan isku dubaridaan waqtiga ku habboon oo wax ku ool ahna u faa'iideynaya shacabka reer Beledweyne. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay u baahan tahay gurmad bini'aadanimo oo adag, taasi oo wax ka tari doonta qoysaska dhibaatadu ay soo gaartay. Kulanka ayaa lagu gogol xaarayay gurmad isku xiran, kaasoo gacan ka geysan doona sidii gargaar nafabadbaadin ah loogu sameyn lahaa bulshooyinka ay dhibaatadu saameysay. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday in ay taageerayaan, iyagoo hay'adaha awalba soo bandhigay qorshahooda ku aadan gurmadka Beledweyne. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.